Ku nooshay ina sulubiya baa noolay, Habar Yoonis baa nool, hooyadaa baajuunta ka wasee. Ragganu soo gaadhnaanu ka sheekaynaynaa Habar Yoonis, ragganu soo gaadhnaanu ka sheekaynaynaa Ciidagale. Dagaalkaas siday iskaga difaaceen baanu ka sheekaynaynaa. Dee annagu jabadaas raggaasi siday dagaalkaa iskaga difaaceen, 80 inan bay ahaayeen, 80-na xagganay joogeen, 160-ka inan baanu ahay. Cid wax kale maanaan ahayn, walaa qabiil maanaan soo kaxaysan, walaa waxaanaan soo kaxaysan Ciidagale, walaa waxaanaan soo kaxaysan 36 artaa, walaa waxaanaan soo kaxaysan in qola Habar Yoonis layidhaa. Waxaanu ahayn 80 jooga Ceergaabo ilaa iyo Burco oo Habar Yoonisa, iyo 80 jooga halkan eriboodka ilaa iyo warshada kabista oo Baagar Xajis laydhaa. Baagar Xajisna 80 gaadhay wadatay, kuwaasina 80 bay wateen. 160-kaa gaari baanu ahayn, 120-kaa gaari inta yihiinba isku soo wada duub. Sheer garaynaade, sheer garee, sheer garaynaade, sheer garee. Markuu Dhaga Weyne iskaga tegey bay kaxaysteen ciidamadii oo dhan. Waa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin siday Isaaq iskugu dileen baan kugu sheegayaa. Inagumeed iyo inagumeedku dhalay iyo dhalay ku xanuunine dhegayso. Dhisho neerigaa laga helaa xaajo kaa dhimanay. Dhigsho neeriga horta intiina saaranay ii farow gareeya, intiina saaranay horta bal ii fogeeya, bal waxaa la yidhaha fogeeya, fogeeya calaa boodkiyaalku magumba aan u sheekaynaa. Bal sheergareeya, aanu nimankan sheegno cambaartooda iyo uraysadoodii. Nimankan aanu sheegno waxay waddanka ku soo galeen, nimankan aanu sheegno waxay Isaaq iskugu direene, nimankan aanu sheegno dhiiggay qabaane, nimankan aanu sheegno inuu Ilaahay eryanaye, nimankan aanu sheegno inuu Ilaahay cadaabaye. Afartiina noo falow garee, noo falow gareeyo, noo fogee, noo falow gareeyo, noo fogee. Dee aad warka kiisa diira naga heshidayleen. Annaga qabiil oo dhan baa sharaf naga mudanay, Isaaq oo dhan baa sharaf naga mudanay, hablaha Habar Jeclaa sharaf naga mudanay, hablaha Habar Walbaa sharaf naga mudanay. Ma nihin dadkan hablaha caaya. Annaga ma kama dhacaadna moodaysaa may qaataa kama dhacaanay. Annagu aayad baanu nay taariikhda haysee. Labadan ninun baanu kuu sheegaynaa sida Isaaq iskugu direen, Dhaga Weynena sidii u diidun baanu kuu sheegaynaa. Labada ninee siidhiga la yaabanee siidhiga dembi ka dhigaya, Ciro iyo Xirsi. Yaa Xirsi muu oranin dee Garxajis baan gelayaa, Xirsi muu oranin dee Habarewel baan gelayaa, Xirsi muu oranin dee Cibraan baan gelayaa, Xirsi muu oranin dee Arab baan gelayaa. Muuse Maxamed Kaahin baa yidhi iyo Saleebaan. Dhegayso, ku raaxaysa reenka gaaraha. Gardarradu siday tahayna waa kaaga sheekaynaya, wuxuu ka faa'iideyna waa kaaga sheekaynaya, Isaaq sida iskugu go'ayna waa kaaga sheekaynaya, libinta sida looga qaatayna waa kaaga sheekaynaya, dhexdu farta ka qaninayna waa kaaga sheekaynaya, maxaa kaa soo horreeyadii loo qaadayna waan kaaga sheekaynaya. Dee ciidan buu kaxaystay oo Burcu tegey. Burco ay isku war kaba sii hayaan nimankii jabadda ahaayey sideedaad iyo sagaalaad. Haddee anigu haddaanu eriboodkan ahaa, hadda anigu eriboodkan ahay garo, hadda anigu warshada kabistaan joogay, hadda anigu waxaan joogay saddexaad warshada kabista. Xerana waa ta ka soo horeysa, xerana waa warshada kabista. Haddee waa 12aad, waa saddexaad iyo Koodbuur baanu ahay. Markanu aragnay barta xeradaba annagoo joognaa ayuun baanu waxaanu aragnay kolonyo dhan oo ciidana oo Burco ku socota. Telefoonna muu jirin, bahal taar la yidhaha baa jiray, taar oo sidaa loo wareejiyo. Halow, haa, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Haa, may maqlaysaa? Haa, may maqlaysaa? Haa, may maqlaysaa? Haa, in 1 2 1 2 1 2, Maxamed Cabdilaahi, haa, may maqlaysaa? Haa, halkee maraysaan? Ma toon baa maraysaan? May maqlaysaan? Haa, miyay xabadii bilaabantay? 1 2 1 2, Cali Axmed, qurac qurac, bahal yaroo noocaasi baa jiri. May jirin dee telefoonadani, waa may jirin dee. Taarkii un baan Burco saa ugu dhufanna. Dhirga, haa, ma Habiil ba? Habiil, may maqlaysaa? Haa, saddexaad baa kula hadlaysa, may maqlaysaa? Waa kornayntii 12aad, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waa Koodbuur baa kula hadlayse. Ciidamadan in miyay idin soo gaadheen in Hargeysa ka soo baxay? Walaayo dagaal baanu ku jirnaaye, ciidamaduna way soo baxeen, annaguna difaac baanu ku jirnaa, noo soo gurmada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markii baanu toddoba gaadhi oo hambasayaala oo Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad haystaan iyo intii xerada joogtay baanu ka boodnay taa warshada kabistaba. Iyana mabaanaan marin annagu, laame laame maanaan marin. Iyana Suuragal baanu ku tagnay Burcaba annagoo le rab rab, sideedaad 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 sideedaad, sagaalaad sagaalaad sagaalaad, Koodbuur Koodbuur Koodbuur, saddexaad saddexaad saddexaad, labiyo tobnaad labiyo tobnaad, Dhacle Dhacle, Baashacaro Baashacaro Baashacaro, Cabdilaahi Xero Cabdilaahi Xero Cabdilaahi Xero, Amare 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 Amare, Saaratuugo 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 Saaratuugo, Xasan Liqliq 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 Liqliq. Sidaasaan isku taagnay mise way socotaaba ab yayayayam yayayayayam, siday saaqs kugu direene yam yam yayayayam yayayayam yayam. 2 saacadood baanu soo buufinaynaa, sagaalaad iyo sideedaad bay ku leeyihin. Waa Muuse Bixiyeyna Kaahin. Habar Walla may hayn, Habar Jeclana may hayn. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne. Ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Waa idin soo qabanaya. Ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Hadee hadalkaygu sumad buu leeyihi. Habar Awal may hayn, Habar Jeclana may hayn, Arabna may hayn, qabiilna may hayn. Waa labadaa kornayl or 300 oo dhaawaca. Ew, Habiil baa wata ciidan, Siciid Guuleed baa wata, Dhakood baa wata, aan nimankiioo iskala bixiyey oo Burcays ku kala bixiyey baa nimi oo maqada sidaa waxu afuufayo. Bismillaahi. Habiil oo kurid waaba ka Cabdilaahi Cukuse ka warramaye, wariyena Cabdilaahi Cukuse haa beriga 14kii hambasi Allah iyo Sahra Tuugoo daba socota iyo jiibadii daylena. Armabeen baa sheegaya bartaa kusoo qorkana dhegaysanaya joogada hooyada baajuunta ka wase. Aad annagu in dilkay Isaaq dhexdiisa ka geysteen baanu ka sheekaynaynaa, xumaantay Isaaq dhexdiisa ka geysteen baanu ka sheekaynaynaa, nimankan Ilaahay inuu cadaabayaanu ka sheekaynayna, inay ololsan yihiin baanu ka sheekaynaynaa, inaanay aakhiro meel ku lahayn baanu ka sheekaynaynaa. Adna nin siidhi qaatay ayaad Xirsi leeday, Xirsi baad u samaynaysaa. Xirsi siidhi buu qaatay ma Habar Walbuu gala? Xirsi siidhi buu qaatay ma Isaaq buu qarxiyey? Xirsi siidhi buu qaatay, Cira siidhi buu qaatay ma Isaaq buu qarxiyey? Faysal ma siidhi buu qaatay ma wuxuu qarxiyey cid? Yuu dilay? Sheeg. Yaa qaxay? Sheeg. Intaynu u kala dhimatay baan sheegayaa. Dhegayso hooyada baajinta ka wase, dhegayso hooyada baajinta ka wase. Yaa dumarkii carruurta hortooda markaad taagantay baad Muusow rasuul iska dhigtaa. Gurigiinna markaad joogta baad rasuul iska dhigtaa. Markaad Salaxlay maraysaad rasuul iska dhigtaa. Markaad marayso Burcaad iska dhigtaa mujaahid. Dhegayso, taad Isaaq u geysatay nina uma geysanay. Dhegayso Maxamed Kaahinow, 300 oo meyda baad soo qaadatay oo Isaaq u badan oo ciidan qaran ah oo Isaaq ay 200 yihiin. Naclaabaab, 200 buu Isaaq ahaa, boqolka kalea Somalilaanta kale ahaa. 200 baa Isaaq ahaa. Naclaabaa ku yaala ragga sidaas kuu jibisay warya. Dhegayso, 300 oo dhaawacaad soo qaadatay warya. 150 baa Isaaq ahaa, 150na Somalilaanta kale ahaayeen. Maxamed Kaahinow, ha ilaabin taariikhda kuu qoran. Muusew, ha ilaabin taariikhda kuu qoran, ha ilaabin. Sideed u ilowdaa? Sidee baad u ilowdaa taariikhda kuu qoran eed Xirsi ooga dhigtaa nin Isaaq isku diray? Iskumuu dirin Xirsi Isaaq, waana nin Habar Jeclaa. Iskumuu dirin. Waar sheergareeya, waar sheergareeyo duubta, waar sheergareeyo duubta. Waan markuu gurigooda joogaa buu yidhahdaa siidhi haa anigu ma qaadanayo siidhi. Wax ka xun baad qaadatay adigu. Haye, 150, 300 oo nin oo ciidamada qaranka ah oo 200 Isaaqiyiin baad meyd ka soo qaadatay Burco oo sagaalaad iyo sideedaad ay laayeen. Miyaan ku faanaa? Maxaan kaga faanaa? Waa ilmaadeeradii baan dilay. Maxaan kaga faanaa? Ilmaadeeradii baad iga hor keentee. Maxaan kaga faanaa? Ilmaadeeradii bay ahayn oo afraad miidhan bay ahayn. Waxay ahaayeen ciidamadii SNM aan wada haynuun. SNM baad iska hor keentay iyo ciidamadii ya inamadaydin baad naga hor keentay. Dee 300 baad soo qaadatay oo 200 baa Isaaq ahaa miidka. 200 oo dhin baa Isaaq ahaa oo sidaa u yaalay. Haye, oonu shirka miidhan iyo suug miidhan iyo taratasada miidhan iyo jiibadii daylo iyo sahre tuugaba la dhacnay. Maxaad naga soo doontay? Isaaq ma isku dirtay adigu? Ma tiri 2 saacadood baan soo buufinayaa sagaalaad iyo sideedaad? Maxaanu ahayn annagu? Ma qabiil baanu u yeedhanna?
Ma Habar Yoonis baanu u yeedhannay? Ma Ciidagalaanu u yeedhannay? Ma tolaayay baanu nidhi? Meel baanu iska fadhinay. Maxaad naga soo doontay? Waxaad naga soo doontay waxaanu ahayn 80 gaadhi oo Baakar Xajisa iyo 80 gaadhi oo wallaahi oo bilaahi tolaayo Habar Yoonisa. 160-ka gaadhi baanu ahayn. Maanaan ahayn balaayo kale, maanaan tolaayay, maanaan odhan balaayo kale, umaanaan yeedhan, Isaaq iskumaanaan dirin. Waryaa, ciidamadii qarankana 300 oo meydaad soo qaadatay, 200 Isaaqiyiin, 300 oo dhaawacana waad soo qaadatayoo la 150 baa Isaaq ahaa, 150-na Somaliland kala ahayn. Maxamed Kahino wasiirna waad ahayd. Haye, wasiirka arrimaha gudahaad ahayd Muuse Bixaw. Haye, ma afkaygaad jari? Ma been baan Ilaahay maqlaysaan? War Ilaahay ma ka baqanaysaan oo Alla ma ka baqanaysaan? Waar ina Qalina waataanu ku qabanae, nin reer Samatara baad ahayde, ciidamada qarankaad ku jirtay, iminkana ciidamada qarankaad ka mid tahay. Nin reer Samatara ma ahayd oo ma ku qabanay? Waar in adeerkay ma ahayd? Waar miyaanu ku dilnay? Waar maxabad baanu kugu dhufannay? Waar ma idinka qabannay 507, 506 ma idinka qabannay? Waar miyaanu idin dilnay? Waar caana ma idin siinaynay? Waar hilib ma idin siinaynay? Waar ma idin wareysanaynay? Waar iska ilmaadiradin baad la joogtaan, ma idin lahayn? Waar bartaa ma joogtaan? 401 Habar Yoonis baa qabatay, 401. Anna waxaan qabtay oo Bahaagar Xajisa yaa caasimadda iyo wixii naxaawiladeyda, caasimadda iyo wixii naxaawiladeyda waxaan qabtay 106. Jaamac Shabeelka imanka aad dhegaysataan baa maxaabiista ka mas-uul ahaa. Sidaa nin looma eegeyn. Intuu khudbadeeyey buu yidhi: nin qura oo maxabuusa oo la qabto oo inanka soo diray ama Muuse soo diray oo aad taaban kartaan jabadda Garxajisey, nacalaa hooyadiin ku yaala ma jirto. Isagaa mas-uuliyaddeedaba lahaaba. Ina Qalinle cajaladiisa waa idiin soo dhigaya, waa ka hadlayeene. Tol baanu u tagnay, tol baanu qabannay, tol baana qabtay, tol baa nala joogay, tol baanu la joognay. Muusaa debna geliyey, Maxamed Kaahin baa debna geliyey, ilmaadeeraday nagu diray, ehelkay nagu diray, hilib baa nala siin jiray, caanaa nala siin jiray. Ina Maxamed Xasan dalabka iminka dhulka uga qaaday inankiisaanu qabanna. Bal hadda eeg ragga kasii garanayo ee jabadii waaweyn ahaa. Bal hadda day, ilaahuma been baan sheegayaa. Waryaa, inamad markii dambana way muusanaabeenoo Samaroon bay doonteen, waxay doonteen ciidan beeleed, Saylici bay ku qayliyeen, ciidan beeleed buu doontay, balaayo kalay doonteen, waxbay doonteen. Markii dambe ciidamada madaniga ah waanu qaqabanaynuun iyaga dhab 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 sumaan ku dhaca dhereg, iyagoo wada naaxay, iyagoo wada naaxay baanu keennay. War ma nimankiina dagaalkaa sameeyey Isaaq isku dira ee Somaliland isku diray ayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan ridilin iyo Cabdiraxmaan oon ridilin odhan kara: waryaa, siidhi buu qaatayoo kala dagaalka buu yidhi? Oo siidhiga waa la yaqaanaa, ma qori bahayd? Siidhiga waa la yaqaanaa, ma qori bahayd? Siidhiga waa la yaqaanaa, ma qori bahayd? Hawadaa casaaraysa yaa Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqumqum iyo qumqumqum iyo qum. Dhegayso, maxaa ka darantaa adoo soo qaatay 300 oo meyda, soona qaatay 300 oo dhaawaca, 150 Isaaqiyiin, 200 la Isaaqiyiin meydka, 45 kalena ma ka soo qaadatay madaarka? Ciidankanu madaarka kaga tagnay. Markaad Burco ka soo noqotay, eriboodkii baad istiri weerar waa cid leh oo malaha nimankii xaggan iyo wada gurmadeynay. Annaguna waanu isqaybinayoo waxaanu kaga tagnay meesha Qalinle, waxaanu kaga tagnay haddii Alla badankeeda leeyahay Daahir Caynaashi, Allah kuu naxariiso, waxaanu kaga tagnay Xaaxi, waxaanu kaga tagnay ciidamo kale. Al kuwii buu galay haddana waxaanu kaga yeedhsiinay haddana 45 buu soo qaatay meyda. Aye, 45 iyo 20 mey iyo 20 dhaawaca ayaa haddana soo qaatay. Hadda eeg waryaa, annagana dhowr iyo toban bay nagaga dhacday. Bal hadda eeg waryaa, waxaa isdilayaa wax lagu faano maaha, waxaa isdilayaa wax laga sheekeeya maaha, waxaa isdilayaa waa Isaaqunbuu isku diray oo u badan. Eeg, waa qaran bay ahayd, laakiin waxa ay ku dhacaysa Isaaq baa u badan. Waxa aanu jiirayna Isaaq baa badan. Sababtu waa maxay markaa? Sideemaad u tidhaahdaan Xirsi Xale Xaaji Xasan aad u tidhaahdaa siidhi buu qaatay, aad u tidhaahdaa nin siidhi qaatay aad uga dhigtaa dembiile? Cabdiraxmaan Ciro bal miyuu yidhi Habara walba Gabiile baa 2 saacadood soo baktiinaya? Waar miyuu yidhi?
Ilaahay dee ka baqa haddaanad munaafiq munaafiq dhalay ahayn. Ilaahay baa arka anige. Isagu wuxuu yidhi Burcaa 2 saacadood kusoo buufinaya sideedaad iyo sagaalaad inamada Habar Yoonis, inamada Habar Yoonis eeg balaayaana ka soo raacday. Waxau yidhi.